Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaa go'aansaday in xeendaabka Villa Soomaaliya lagu xidho qalabka ka hortegi kara diyaaradaha xambaara qaraxyada ee kooxaha argixisadu ay adeegsan karaan, xilli habeenadii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba aysan seexan Villa Soomaaliya oo ay tageen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kadib markii xeendaabka Villa Soomaaliya lagu dul arkay diyaarad waxay tahay aan la garanayn oo loo badinayo kooxaha argagixisada inay leeyihiin. Haddaba maxaa soo kordhay? Qalabka ay Villa Soomaaliya dalbatay imise ayuu joogaa? Madaxweynaha Soomaaliya gaar ahaan xalay iyo habeen hore halkee loola cararay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 1da bisha Febraayo 2025-ka. Aan ka hormarno habeenadii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo ah xeendaabka looga taliyo dalka ayaa waxaa dul hehaabaysay diyaarad aan la garan waxa ay tahay, laakiin loo badinayo kooxaha argixisada inay leeyihiin. Diyaaraddan oo joog hoose ku socota ayaa dhowr habeen soo dulmartay villada. Waxaa xiriiro lala sameeyey talisyada Baledogle iyo Jabuuti ee Maraykanka, waxaana la weydiiyey in diyaaradahan iyagu ay isticmaalayaan in kale, waxayna gebi ahaanba sheegeen wax howlgal diyaaradeed ah oo ereyada Muqdisho ay ka fulinayaan inaysan jirin oo diyaaradahaasi il gaar ah loo yeesho. Ka hor xogta waxa ay heleen Villa Soomaaliya saraakiisheeda dhinaca ammaanka xogo sheegaya in Al-Shabaab ay diyaariyeen diyaarado qaraxyo ay ku diyaariyeen oo ay doonayaan inay ku dilaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka midkood. Maadaama xayndaabkan aad loo ilaaliyo oo dhinaca dhulka aan laga soo gelin karin gawaari qaraxyo sida, hadda dhinaca hawada ayay doonayaan kooxda Al-Shabaab inay ka qarxiyaan. Haddaba daawadayaal, waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya la warinayo in loola cararay xaafado ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho, islamarkaana xaafadahan oo ammaankooda aad loo adkeeyey madaxweynaha Soomaaliya guri uu ku leeyahay halkaasi uu joogay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad ammaankooda looga taxadarayo oo loo diyaariyey meelo ay u baxsan karaan haddii xaaladda ay faraha ka baxdo. Diyaaraddan ayaa la aaminsan yahay in ay sido qaraxyo tankooda uu weyn yahay, islamarkaana haddii qaraxyadaas ay fuliso halis badan ay geli karaan madaxda qaranka. Saraakiisha laamaha ammaanka maadaama xogtan ay heleen, waxaa loo sii diyaariyey qoryaha dhashiikaha iyo beebaha oo diyaaraddan lala dhacay, laakiin nasiib darro lalama helin. Waxaa la soo jeediyey oo khubaro badan oo dhinaca ammaanka ay soo jeediyeen in la qaato go'aan ku saabsan qalabka lidka diyaaradahan in la helo si xeendaabka Villa Soomaaliya loogu xiro, diyaaraddanna gebi ahaanba la qabto oo dhulka lasoo dhigo. Waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya ay dalbatay raadeer ku kacaya 30,000 oo dollarka Maraykanka ah oo si deg deg ah ay dowladda Soomaaliya u dalbatay, kaasi oo lagu xiri doono xeendaabka Villa Soomaaliya. Kadibna waxaa la qaadan doonaa go'aan ku saabsan in loo tababaro ciidamo gaar ah diyaaraddan. Haddii raadeerkan lagu xiro halkan, ugu yaraan raadeerkan wuxuu sheegi doonaa diyaaraddan iyo halka ay ka soo kacday, ama marka ay ku soo dhowaato Villa Soomaaliya ayaa la ogaan karaa. Arrintan ayaa waxay tahay mid dad badan oo khubro amni ah ay baraha bulshada u marsiiyeen, xitaa madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ugu horeeyo, maadaama taatikadii ay bedeleen kooxaha argaxisaduna ay tahay in taatikada ay bedelaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaabka amniga ay u sugayeen. Villa Soomaaliya ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba guddoonka baarlamaanka xafiisyadooda warbaahinta wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen ma jirto. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna wax war ah oo ay arrintan ka qortay ama ay ka baahisay ma jirto, laakiin dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay ahayd mid si toosa u sheegtay in uu jiray qalqalgelintan amni ee dhinaca hawada ah oo diyaaraddan ay samaysay, lana aaminsan yahay kooxaha argagixisada in diyaaraddan ay leeyihiin. Dhinaca dhulka buuraleyda ee Puntland dagaallo xoogan ayaa ka socda. Kooxaha argagixisadu waxay adeegsadeen diyaarado ay qaraxyo ku soo xireen, intooda badanna dhulka ayaa lasoo dhigay. Ku dhowaad 30 diyaaradood ayaa dhulka laga soo dhigay. Ciidanka Puntland ma haystaan haba yaraatee qalab gaar ah oo loogu talagalay diyaaradahan, laakiin xirfado kala duwan oo ay adeegsadeen ayay isku badbaadiyeen. Sidaa daraaddeed ciidanka dowladda Soomaaliya xirfadahaasi inay wax ka bartaan iyaguna waa loogu baaqay si ay u badbaadiyaan khatarta ammaan ee diyaaradahan ka imaan kara. Raadeerkan ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in xitaa haddii diyaaraddan uu sheegi waayo inay hawada soo gashay, inuu awoodo in diyaaradda uu xakameeyo, ereyadaasna ay ka bixi weyso, kadibna dhulka lasoo dhigo. Wararka qaar waxay leeyihiin dadka raadeerkan aqoonta u leh In raadeerkan uu ka shaqayn karo diyaaradda inay hawada kusii jiri weyso oo ay si nabadgelye leh u soo degto. Laakiin waxaad moodaa in qalqalgelintan amni ee dhinaca diyaaraddan ay sababtay dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay haba yaraatee aysan jirin. Marka la qiimeeyo, daawadayaal, ammaanka magaalada Muqdisho wuu soo hagaagayey sannadihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dib u soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, reer Muqdisho naftii ayaa ku soo laabatay, neef ayaana ka soo foqday. Sababtuna waxay tahay qaraxyadii roobka ahaa iyo dilalkii tirada badnaa way yaraadeen. Magaalada Muqdisho xilliga aad doonto ayaad dhex socon kartaa. Magaalada Muqdisho ganacsigeedii ayaa kobcay. Laakiin sidaa oo ay tahay, haddana haddii qorshahan uu bilowday, waa qorshe kale oo amniga Muqdisho in lagu cuuriyaamiyo laysku dayi karo. Dad badan oo mucaarada ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii ayaa ka cararaya gurigiisa, wuxuuna leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa 2025-ka dhammaadkeeda ilaa iyo 15-ka May 2026-ka, iyadoo dadka arrintaasi dood weyn ay ka keenayaan una arkaan inaysan sax ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu ka sii hadlo arrimo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah. Marka loo fiiriyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan way aaminsan yihiin in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Meesha daroonka lagu arkay ee khatarta amnina ay kasoo food yeelatay waa magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay tahay in iyadu lagu bilaabo doorashada qofka iyo codka ah, taas oo go'aamin karta in doorashadan ay tahay mid kasii socon karta dalka qaybihiisa kala duwan ama inay tahay doorasho fashilmi karta oo gebi ahaanba ee aan suuragal ka dhigi karin in dalkan doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo. Duruufo kale oo waaweyn ayaa doorashada dabcan hortaagan, waxaana ka mid a duruufaha waaweyn ee doorashadan hortaagan guddi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay samaysteen, gaar ahaan ehelada madaxweynaha iyo saaxiibada u badan ayaa la sameeyey oo guddi doorashooyin madax bannaan lagu sheegay. Guddigan kalsooni kama haystaan siyaasiyiinta, xitaa shacab badan aysan kalsooni ka haysan. Sidee macquul ku noqonaysaa in dalka ay doorasho qof iyo codda uga qabtaan? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Arrimaha ammaanka doodo badan ayaa ka jira. Dhul badan oo Al-Shabaab ay haystaan dad Soomaaliyeed ayaa ku nool, iyaguna xuquuqaadkooda sidee ayay noqonayaan? Jubbaland iyo Puntland way diidan yihiin doorashada. Somaliland horey ayay usii maqneyd, iyaguna xuquuqdee heli karaan maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin? Waxyaabaha oo dhan waxay hoos imaanaysaa dalka Soomaaliya oo nabad ah oo isku furan, gobolba gobol kale uu u gudbi karo, siyaasiga ka baxa Muqdisho uu kasoo kaambeyn garayn karo Hargeysa, kan Hargeysa kasoo baxana uu Kismaayo iyo Baydhabo ka kaambeyn garayn karo, taasi oo xaaladeedu aad ay u adag tahay. Wararka ku saabsan u diyaargarowga villada ee diyaaradahan jahwareeriyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.